Guddiga Shaqaalaha Rayidka ayaa maanta aqoon isweydaarsi ku saabsan awood-siinta haweenka iyo hay'adaha dowladda u furay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Tababarkan oo socon doona 3 maalin waxaa ka qayb galay haweenka ku jira shaqaalaha dowladda heer federaal, heer maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Ugu horeyn, Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Shaqaalaha Rayidka Cali Muumin Muudey ayaa goobta ka hadlay.
Wuxuu xambaarsan yahay sidii haweenka Soomaaliyeed ay qayb uga noqon lahaayeen shaqasiinta ama loo kobcin lahaa dumarka Soomaaliyeed. Marka waxyaabaha la isweydiinaya waxaa waaye, gabdhaha waxbartay ee aabbayaashood iyo hooyooyinkood wakhtiga badan ee dhibka badan uu soo geliyey, iyaga maan ka faa'iidaysanaynin, iyaga maan shaqadii raadinaynin, mase waxa hay'adaha dowladda, institutionada ayaa dhibaatada ka shaqaynaya oo dumarkii aan siinaynin priority? Gabdho badan oo halkan haddaba jooga iyo kuwo maqan ee yacni barnaamijyo fara badan ee hay'adaha dowladda lagu tayeynayay ee ka qayb qaatay, ee ku soo baxay, ee markay ku soo baxeen haddana muxuu ahaa dhaqaalaha ragga la siiyo mid ka badan qaata.
Dhinaca kale, Xogayaha ku-xigeenka xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Faadumo Cabdi Cali ayaa sheegtay in gacan la siiyo haweenka ku soo biiraya siyaasadda.
Maanta kulanka runtii wuxuu muhiim u ahaa tayeynta gabdhaha shaqaalaha dowladda u shaqeeya heerarka kala duwan, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhammaanna waxaa ka soo qayb galay gabdhaha u shaqeeya hay'adaha kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Gabdhaha runtii dowladda u shaqeeya waxay lafdhabar u yihiin dhismaha iyo tayeynta hay'adaha dowliga ah, gaar ahaan maamulka iyo maareynta iyo shaqooyinka muhiimka u ah socodsiinta.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah haweenka ka qayb galay tababarka ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waxaan waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed kula talin lahaa doorka weyn ay haweenka ku leeyihiin heer state iyo heer federaal, si gabdhaha inay wax bartaan ay ka soo qayb galaan meelaha ay ka muuqan karaan.
Wali farxadnin aha intii mayla eraay barnaamijkan oo sideeda beri dareerow oona ka qayb qaadadahayna oo mayla eraay oo barnaamijkan lanka hadlo doono sidii lantay ay lahay ama kor lanka qaadi lahay gabdho ka qayb qaadayaan shaqaalayaalka dowladda.
Maantana maalintii koowaad ee tahay oo laga soo wada qayb galay haween badan oo aqoon-yahano ah iyo oo ka kala socda gobolada, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe iyo bulshada rayidka, taasoo lagu gorfeyn doono saddexda cisho soo socoto sida caqabadaha, duruufaha iyo gabdhaha haysto si loo xakameyn lahaa.
Maadaama hadda markii la ogaado ardayda ka baxda jaamacadaha nambarka ugu badan ay gabdho yihiin, haddana gabdhihii ay mar walba roolkii ka maqan yihiin, waxaasoo dhan baa la rabaa, caqabadahaasoo dhan baa la rabaa in la ogaado. Gabdhaha la rabaa in la sameeyo women empowering.
Waxaan soo ajiibnay casuumaadda nooga timid xafiiska qaranka guddiga shaqaalaha rayidka ah. Waxaan rajaynaynaa kulankan inay ka soo bixi doonaan wax miro dhal ah oo wax badan u tari doona.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.